Laakiin Odowaa iyo wasiirka gaashaandhigga iyo Biixi hadday ku takrifaleen amarkaas oo ciidamadii dagaalka gale ay ka soo saareen, waxaa loo baahan yahay sida sharcigu qabo in maxkamad la soo taago. Dagaalkaas marka haddaad i weydiisay, waa lagu fuudaaday, soo bixitaankiisana waa lagu fuudaaday. Madaxweynaha waxaa laga rabay inuu dadkii xataa raashin u geeyo, isagoo waxba u geyn uu tegey, wuxuu yihi dagaal gala. Shacabkana lama dagaal geliyo, waa aaday u xun tahay. Waa dhawahay, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Magacayga Doctor Mukhtaar Maxaa Cali. Aad baa u mahadsantahay. Waxa weeye kacdoonka dalka ka socda runtii waxa weeye hadda anigu runtii ma qiyaasi karo. Kacdoonku marna waa kacdoon shacab, marna waa kacdoon maaragtay ay dowladdu dadka shacabka difaacayso. Waxa weeye kacdoonkani marka hore shacabka iyo wuxuu ka kacay nimankii maaragtay shabaabka, qoladii shabaabka oo isku dhex jiray, qaarkood meelo badan isaga dhex jiray, macaamili jiray, waxbaa ka qaldamay meelo badanoo. Marka waxaa haysta sida maxaanku yidhaha baxda aageeda oo kale oo ceelashii ay gubeen oo dagaala ka dhacay oo la iska hor yimid ayaa jirta. Shabaabku marka sidooda horta waa dad Soomaaliya, waa boqolkii waxaan dhihi karaa 98 waa Soomaali, waana dad mabda ku taagan weeye, laakiin waa Soomaali ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebela loo yaqaanaa. Marka waxa weeyaan adigu waxaa dhacay isku dhac. Isku dhacaas marka waxa weeye wuxuu gaaray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay Xamse ay madaxda ka yihiin. Waxa weeye marka waxaa la rabay ayaga marka opshino badana u bannaan inay maaragtay dhinaca nabadda ka qaataanna waa heli kareen, inay dhinaca dagaalkana hadda waaba ka qaateen. Dhinaca nabaddu waxa weeye 30 sanaan dagaal ku jirnaya ka badan, nooma fiicna annaga maaragtay inaan maalin walba dagaal ku jiro. Waxa weeye wax walba dagaal isagaa u dhib badan, nabadda ayaa wanaagsan. Marka peaceful in lagu dayo oo shabaabka iyo ayagu wada hadlaan oo xabad joojin la sameeyo oo markaa kadib la wada hadlo hore loo gudbo, runtii aada u fiicneed. Laakiin maadaama madaxweynihii dagaal uu ku baaqay markuu soo fuulay, maxaanku yidhahdaa, kursiga uu soo fuulay Xasan Sheekh, dagaal uu ku baaqay. Dagaalkaas marka waxaa weeye runtii waxaa loo baahnaa dowladdu markay iclaaminayso dagaal meediyaha kama hadasho, laakiin dowladdu waxeedu waa secret, waa sir, waxeeday aruursataa tashiilaadkeeda, ciidamadeeda. Subaxa dambe waxaa laga war helaa meeshii oo dagaal ka socdo oo qamtu ay ka dhacayso. Laakiin Xasan Sheikh si public uu hadlay, microfonku u qabsaday, dee anigu waxa de ku kalifay ma aqaan. Wuxuu yidhi shabaab ha lala diru yidhi. Kelmaddaa waxaad moodaa xoogaa inay sax inaysan ahayn. Waxa weeye shabaab shacabku lama diriri karaan. Shabaabku waa niman maaragtay dhisan weeye, hub haysta, canshuur wadanka ka qaata maaragtay. Laakiin dadka shacabka ah, maxaanku yidhahdaa, gobolada dhexe sida Hirshabeelle, maxaanku yidhahdaa, Galmudug oo kale, waxa weeye 4 sana abaari soo hayso. Abaartii marka iyadoo hayso, haddii ninkii dagaal galo oo rasaastii uu arigiisa kala soo baxayo oo mid lacag loo soo tuuro ma la yidhi caawa ku casho uu kala baxayo, waxa weeye dhibaata ugu sugan. Ma sii wadi karaan dadka goboladu ama gobolada aan sheegay dagaalka ma sii wadi karaan. Waxay u baahneed runtii nidaamkaas dowladdu inay ka gaarto oo ayaga la yidhaha dib u baxa ama dhinac ka dagaalama. Laakiin dowladdu ciidamay leedahay. Waxa weeye canshuuraha dalka laga qaadaa, weliba caasimadda aan joogno magaca Soomaaliyeed lacag tiro badanaa kusoo gasho dalka. Waxa weeye dowladdu waxaa rabay ciidamo inay u diyaariso, inay design garayso naqshada dagaalka, in loo dejiyo, maxaanku yidhaha, logisticadii in loo diyaariyo, wax walba diyaaradihii soo qaadi lahaa. Markaa kadib aa rabay dowladdu inay dagaal ka gasho, nimanka maleesiyaadkana ay gooni isaga saarto oo dhinaca isaga saardho. Markaa kadibna niman saraakiila la yidhaha hogaamiya ciidanka maleesiyaadka. Ciidan maleesiyaad iyo ciidan militariya laskuma dari karo, waa mamnuuc. Waa ninkan maleesiyaadka amar qaadan maayo. Waxa weeye maaragtay iska horamaada ka imaanaya. Haddana waxa weeye ciidamada dowladdu si fiican uma dhisna, sistemka dawliga ma taagna. Gobolada waxa weeye ragga xukumaa sida Hirshabeelle iyo Galmudug oo kale waxaad moodaa inay gebadhaclaynayaan oo hadba sina dhinac ay u bayrayaan. Waxa weeye niman laysku hadlay karo runtii oo si fiican laysugu hadlayn karo nimankaasi maaha, wax meelay jiraanna lama yaqaano. Marka waxa weeye dowladdu waxaa raba inay kaalinta dagaalka iyadoo hogaamiso, inay maaragtay dagaalka iyadoo hogaamiso, istaraatiijiyadda inay la timaado, ciddii maaragtay ciidamadeydii iyo waxeedii. Dagaalku wuxuu leeyahay talis laga hogaamiyo oo rasaasta laga siiyo oo daawada wax walba ayuu leeyahay. Ciidamadu amar ay ku shaqeeyaan. Ciidamada marka waxaa rabay sidaas in loo design gareeyo oo la habeeyo.
Oo madaxweynuhu guddi saraakiila u saaro oo xildhibaanna ku diro oo wixii naqshadeeyo. Laakiin iyadoo la naqshadeyn dagaalkii ayaa waxaa la isku dhiftay shacabkii iyo, maxaanku yidhaha, maaragtay nimankii Shabaab ah. Shabaabna waa intooda badan waa dad Soomaaliya. Marka dagaal sokeeye ayaa meeshaa ka muuqda. Waxa weeye marka looma baahnay, waxaa loo baahnaa in dowladdu kaalintaa buuxiso, shacabkana hadday ka maarmi weyso ay gees ka dagaalamaan ayaa loo baahnaa. Laakiin waxay waa isku qasmeen, waa la diriiray. Dowladdii waxay geysay ciidamo tiro badan, dadaa ku dhintay, guryaha ku baaba'ay, waxbaa ka dhacay, dhib badanaa ka dhacay. Haddana Ilaahay amarkii hal habeenaa laga soo baxay. Waa nasiib daro. Waxa weeye marka taliyaha ciidamada guud waa madaxweynaha federaalka weeye, Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Taliya amarka ugu dambeeya ciidamada isagaa iska leh. Laakiin Odowaa iyo wasiirka gaashaandhigga iyo Biixi hadday ku takrifaleen amarkaas oo ciidamadii dagaalka gale ay ka soo saareen, waxaa loo baahan yahay sida sharcigu qabo in maxkamad la soo taago. 7-7 waxaan xusuustaa markii dagaalka Etoobiya lala gelayay, ninkii qalad gala barta uu taagan yahay lagu dili jiray 7-7. Marka waxaa weeye nimankii qaladkaa sameeyey in maxkamad la keeno, shacabkana loo sheego, dadkii dhintana lasoo tira koobo iyo khasaaraha ka dhacay ayaa horta dowladda looga baahnaa. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, dowlad waa hooyo, waa waalid. Waxa weeye anigu waxaan soo joogay dowladda Maxamed Siyaad Barre. Runtii dowlad markaa fariiso waalid weeye, ammaankaa ay sugaysaa, caafimaadkaa ay sugaysaa, haddii aad qof ka qaldantahay ku qabanaysaa, haddii lagaa qalday ay ku qabanaysaa, shaqay ku siinaysaa, mishaaray ku siinaysaa, guri inay kugu dadhaa laga yaabaa. Waxa weeye marka Xasan Sheikh waxa weeye waa ummadda ninkii hogaaminayey, waa dowladda, isagaa u sarreeya, isagaa marka laga rabaa inuu kaalintaas noo sheego khasaarihii dhacay, dhibka dhacay dagaalkaas. Marka haddaad i weydiisay, waa lagu fududaaday, soo bixitaankiisana waa lagu fududaaday. Hadeerna wuxuu noqon doonaa anugu ma aqaan. Madaxweynuhu wuu tegey, wuxuu tegey, maxaan ku yidhahdaa, Hirshabeelle waa kasii tegey, wuxuu tegey Baxdo, wuxuu tegey meel la yidhahda Wisil inay ahaadaan u malaynayaa. Intaasuu tegey, wuxuu watay helicopter buu watay oo UN-ku ay leedahay. Dadkii uu qudbeeyey, waa dhiirigeliyey. Hadda madaxweynihii dalkaa tahay, 4 sano dagaalaa ka jiray, dadkii inaad macaawino u geysaa lagaa rabay, oo Gaalkacyo oo kale 30 gaari oo raashin qalana xataa inay geysay, saliid Baxdo inaad geyso, maxaan ku yidhahdaa, Wabxa inaad geyso, meelaha, maxaan ku yidhahdaa, Hirshabeelle inaad geyso, qaybta maaragtay Hiiraan ayaa lagaa rabo. Dadkii madaxweynaha waxaa laga rabay inuu dadkii xataa raashin u geeyo. Isagoo waxba u geyn uu tegey, wuxuu yidhi dagaal gala. Shacabkana lama dagaal geliyo, waa aaday u xun tahay. Anugu maarag weligay dowladda hayso shacabka dagaalama, waxa weeye ma anaanay. Dowladdu ciidamay leedahay, dhowr iyo 20 kunaa la sheegaa. Marka waxa weeye qaabka dagaalka iyo desaynka iyo, maxaan ku yidhahdaa, naqshada dagaalka madaxweynaha isagaa laga rabay. Shacabka wixii looga baahana waa la garab taagan yihiin. Waxa weeye marka dowladdu midaas waxaad moodaa inay ku fududaatay. Sirta dowladdana in meediyaha laga sheego oo madaxweynuhu uu yidhaahdo waa la dagaal gelaya lama baahnayn. Si qarsoodiya oo nidaamsan oo habaysan dagaalkii u socdeen laga warhela loo baahnaa. Waxa weye marka taas waa mid lagu fududaada noqday. Hadda kadib anigu ma garan karo waxa ka imaan doona. Madaxweynuhu iyo ra-isul wasaaruhu dalka ayagaa ka madaxa, ayagaa hogaamiya, ayagaa Ilaahay hortiisa ku dhaartay, ayagaa dhaqaalihii haya, ayagaa sistamkii haya, ayagaa oo la amriya ayaga. Marka taas u taallaa hadda kadib wax la qaban doono. Guubaabada iyo kicinta dadweynaha abaarta jidhana waxa weeye runtii anigu wax weyn umaana arkay.